Khabiirka ciyaaraha ee Paul Merson ayaa qiimeyn ku sameeyay xiddiga reer Germany ee Kai Havertz ay Arsenal ka soo iibsatay kooxda ay xafiltamaan ee Chelsea, kaasoo ay ka soo bixiyeen adduun lacageed oo gaadhaya 65 milyan oo gini, isla markaana toddobaadkii hore lagu soo dhoweeyay Emirates Stadium. Havertz ayaa Arsenal u saxeexay heshiis 5 sannadood ah oo Gunners ugu ciyaari doono, waxaana uu soo afjaray 3 sannadood oo Stamford Bridge ah, 91 kulan iyo 19 gool oo uu dhaliyay, waxaana taariikhda ugu weyn ee uu kaga tegayo Blues ay tahay inuu sanadkii 2021-kii kula guuleystay tartanka Champions League. 24 jirkan ayay Chelsea ogolaatay inay iibiso. Waxa uu Paul Merson saadaaliyay sida uu noqon doono bandhig ciyaareedka Havertz ee Arsenal, waxaanuu yidhi: "Inkastoo uu sanadkii ugu dambeeyay aanu fiicnayn, haddana aniga i rumaysta, Kai Havertz waxa uu ka dhigi doonaa Arsenal koox ka wanaagsan sidii hore, waa saxiix fiican." Si kastaba ha ahaatee, Kai Havertz ayaa ka qayb noqon doona kooxda tababare Mikel Arteta oo kaalinta labaad kaga dhamaysatay horyaalka Premier League xilli ciyaareedkii tagay, isla markaana dib ugu soo laabanaysa tartanka Champions League oo ay 6 sannadood ka maqnayd.